Mootada waxaan rabnaa qorraxda 11-ka galabnimo markay gaarto, mootadii soo baxayso, alaab qaadayso, waa inay ogyihiin saraakiishii macuuslada deegaankan joogto.
Iyadoo weli howlgal uu ka socdo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta taliyaha guutada 28aad ee Abu Cubeyda ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale waxa ay booqdeen deegaano ku yaala duleedka ah degmada Runingood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaar ah waxa ay taliyaha iyo saraakiisha kale u booqdeen deegaanka Cadaan Lixi oo hoostaga degmada Runingood, iyagoo halkaas kula kulmay dhalinyaro badan oo ka soo jeeda deegaankaasi. Ugu horeyn, taliyaha guutada 28aad ee Abu Cubeyda ee ciidanka xoogga dalka Cali Xuseen Kuusow Cali Waamo iyo saraakiisha kale oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay waxay dhalinyarada deegaanka ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan amniga, islamarkaana la shaqeeyaan ciidanka, iyagoo ugu baaqay shakhsiyaadka ay u arkaan inay ka shaqeynayaan amni darrada deegaanada ay ku nool yihiin ay u soo gudbiyaan ciidanka xoogga dalka.
Horta nimanka Shabaab la yidhahda idinka sheekaynaa. Waddankan way ku yarin, waxay jiraan Bay, Bakool iyo Gedo ilaa Shabeellada hoosay jiraan. Waxay wataan qur'aan maa anaa idiin sheegaya maanta, dhegaysta. Hal ninoo qur'aan la barin maa idinku jira? Soo ma taqaaniin? Ayaga aayadda ay wataan oon kutaabka Ilaahayna aan ahayn, inaa faja'naa waargagaana injirboodaladiina goydow mana shaakirina, qur'aanka Ilaahay ma ku jirta? Horta ma ku jirtaa? Horta taasay wadaan, taasay wadaan. Waxay dhaheen wixii annaga aan ahayn inaan argagixinno. Mid kale aan idiin sheegay, horta taasa qaadanin. Mid kale ay dhaha inaa jirta haddana oo buuggoodii shanta baloodee ku qoran, kama kama ulan kamya kuyu kurur min kalkaalinka cajuusatin ka lugdhugata cajuusin hataa lagama tegi kare, waa la qarrinaya yaa ku qoran. Waxaas ma qur'aan Ilaahay ah? Aabbihiin maantaasuu idin baray. Waxaan idinka rabaa nimankan adoo masaajid ku socda lugtaas $100 kaa qaaday, lugta hal lugaa bannaanka kuu taal masaajidka adoo galay, ayagana hal ninoo tukado male, hal ninoo maaragtay sooma kuma jiro. Waxaan arkay ayagoo tagsiin u taagan tahay aan dilnay, oo jaad afkooda ku jira, tubaako ayagoo maaragtay u saaran tahay aan dilnay. Horta nimankan ayaga alshaydaan iyo alqushaash waay. Haddii idinka aad nala shaqaysaan, Shabaab inta iska dhaafay, Soomaaliya oo dhan aan ka xoreynayna. Inaan shantaas oo kale naqataan oo annaga nala shaqaysaan oo isgarabsano, ninkii baxay, ninkii soo galay, inuu taleefamada intanoo askari dabli iyo sirkaal macal guddoomiye macal ugaas nambaradooda inaad qaadataan. Ani maaragtay meel cidlaan joogaa, nimankiyaa soo socda inaad soo dhahdaan.
Intaanoo dhallinyaraa oo rabta nabadgelyada oo la shaqaynaysa ciidamada xoogga dalka oo rabaa inuu gurigooda xuro oo shaydaamiinka in laga qaado ay diyaar u yihiin, mabana hal barqabana ma hayi karaan. Intaanoo dhallinyaraa oo isku mowqif oo rabto in cadowgan ay dushiisa laga dul qaado, ay iska xoreeyaan rabaan, wallaahi billahi aysan barqana hayi karin. Ilmahayna iyo marasayna waxa beenta u akhrihayo oon kitaab wadin inaan iska dul qaadno diyaar ma utihiin? Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan maanta ku faraxsanaa intaan oo dhallinyaro ah oo hortayda fadhido oo caafimaadka qabto oo aan maanta ku kulannay geedkan quraca hoostiis, aadaan ugu faraxsan. Deegaanka kale waxaa ka jiro dad xoraynaya deegaankooda ka jiro. Waxaad leedahay deegaamyada waxaa laga aasay macuusley, waxaa xaraysa qof waxaa xoreeya deegaankiisa xoreeya. Oo waxaan ku leeyahay sac minjaha ninka lahaa sinaha uga fadhiya ma kacdo. Saan qof kastoo maskaxdaada yartaa hadda baashu isdhex fadhida oo aqligaaga yarkaa gadaal aad u baartid, war waxaan aad ku jirto maalin kastaba lagu leeyahay rida rida ariga ugu ron soo bix, hasha geela ugu ron soo eri, hebel soo bix. Barnaamijkaas ayadaa adinkan inma wanaagsano, deegaankan uma wanaagsano, annagana nooma wanaagsano. Waxaa kaloo nagu batay intaan joogna Caddaan Lixii nawaaxigeed waxa la yidhahdo mooto, ama saddex lugood ha lahaato ama laba lugood ha lahaato, mootaa nagu badatay. Mootada waxaan rabnaa qorraxda 11-ka galabnimo markay gaarto, mootadii soo baxayso, alaab qaadayso, waa inay ogyihiin saraakiishii macuuslada deegaankan joogto. La yidhaahda mooto hebel oo meelheble ka soo qaadayso qof xanuunsan oo meelheble geynaysaa tali meelheble ka soo baxayso.
Wixii leyr loo biriq loo socdo oonan ogeyn waa arrin, waa wax cadow. Hadday ka soo baxayso Daarinimco iyo hadday ka soo baxayso Cadcadey iyo hadday ka soo baxayso Hulurgood meel u dhow iyo hadday ka soo baxayso Nuur Dugle, waa inay og yihiin ciidamada deegaanka jooga ku sugan, waa inay og yihiin oo la yidhaahda meeliblo waxaa ka soo baxayso mooto qof xanuunsan wado oo isbitaal hebel u wadda usoo baxayso. Waxaa soo baxayso mooto u socota meel hebel oo qof waddo oo xanuunsan baa wadso meeshaas marayso. Laakiin iska hubi iyo iska fiiri iyo xaqiiji kuma howlgelayna caawa laga bilaabo. Warka soo maqlaysaan? 11-ka qof kastoo mootada meel ku xarayso. Waaga markuu kuu beriyo subaxeena la soo bax. Way dawaangashayiin, taarikooyinkooda waa laynka qoraan malaynaya. Kuwa inka maqanna u sheega oo hadda ka maqan goobtan ka maqan. Waxaad ku tidhahdeen 11-ka amarkaasaa soo baxay. Hadduu dhacdooy og yahay, hadduu og yahay ninkan macuusleyda hadda xukuumad deegaankan, hadduu og yahay saraakiisha tali ururada iyo abaduulaha guutada iyo og yihiin deegaanka, hadduu og yahay ugaaska, ayagaa isgaarsiinaya. Laakiin ma aqbalayno, mana aqbali doono leer ka soo kacaya halkaas iyo leer ka soo kacaya halkaas iyo leer ka soo kacaya halkaas, kee cadowa kee caadi ah, ma aqbali doono.